Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Disembar, waxaa farxad noo ah in shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya oo muddo 3 maalmood ah uga socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo noo soo dhammaaday. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda, soo dhaweyntoodii, muxuu ahaa, taagnaantoodii iyo waqtigoodii ay geliyeen martida nala joogtay 3da maalmood. Waxaan rabaa sidoo kale martidan inaan ka raaligeliyo hadday magaalada intay joogeen culeys iyo qaladaad iyo wixii dhacan aan ka raaligeliyo. Maanta waxaan u taagannahay inaan maaragtay halkan ka akhrino warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii 3da maalmood socday. Waxaana warmurtiyeedka noo akhri doono aan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Injineer Cabdifataax Samaale. Injineer, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeedka shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, Baydhabo, 16 iyo 19 December 2023. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaay oo lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii u dhexeysay 16-ka ilaa 19-ka December 2023. Shirkan oo uu si habsamila u furay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxaa shir guddoomiyey furitaanka kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadaljeedino lagu eegayo qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyadoo ay si weyn uga qeyb qaateen dhammaan hogaanka maamulka iyo howlwadeenada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka shirka loo qabtay waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo waxyaabihii ka qabsoomay shirweynihii waxbarashada qaranka ee dhacay 13-kii ilaa 17-kii Maarso 2023 iyo shirkii wadatashiga ee ka horeeyey ee lagu qabtay Dhuusamareeb 20-ka ilaa 22-ka Juun 2023. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in laga warbixiyo isbedelkii ay ku yeesheen macalimiinta cusub, dadaalka loogu jiro baahinta waxbarasho lacag la-aan ah oo ay ubadka Soomaaliyeed helaan, iyo in la tixgeliyo caqabadihii ka dhashay shaqaaleysiinta macalimiinta 3000 ahayd. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in loo sameeyo habraac cusub, loo dejiyo hanaanka loo qaadanayo loona howlgelinayo 3000 ee kale ee dhowaan la qaadan doono. In dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. In la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. In laga wada hadlo sida ugu habboon ee loogu miri dhalin karo loona dardargelin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka ee waqtigoodii fulinta ka daahsan. Muddadii saddexda cishayd ee uu shirka socday waxaa si qoto dheer loo lafguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray falanqeynta la xiriirta fulinta mashaariicda, kala caddeynta doorka federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, baahinta, tayeynta iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay bogaadiyeen: qodobka koowaad, waxa ay bogaadiyeen qaadashadii tababarkii iyo meeleyntii macalimiinta 3000 ahayd ee sanadkii 2023 ay dowladdu shaqaaleysiisay oo si habsami iyo hufnaan leh loogu dhammaystiray. Waxay isla garteen in qorshaha sanadka 2024 ee wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saaro baahinta waxbarashada, iyada oo la fulinayo barnaamijyada waxbarashada dadka waaweyn iyo tan dugsiyada Qur-aanka. Qodobka saddexaad, waxa ay ka mahadceliyeen hawsha wanaagsan ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyaga oo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan iyo korarka ardayda heshay fursadaha waxbarasho ee lacag la-aan ah. Waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo guddi u kuurgala wixii caqabad ah ee ka dhashay habraacyadii iyo shaqaaleysiintii macalimiinta Kana soo tala bixiya hanaanka qaadashada macalimiinta 3000 ee kale ee sanadkan 2024. Qodobka shanaad, waxa ay u mahadceliyeen madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya mudnaanta weyn ee ay siiyeen baahinta waxbarashada asaasiga ah ee ubadkeenu u baahan yahay, iyaga oo ogolaaday qaadashada 3000 oo macalimiin ah oo cusub oo ka howlgeli doona sanadka 2024. Qodobka lixaad, sidoo kale waxa ay bogaadiyeen qaadashada macalimiinta dugsiyada farsamada ee lagu heshiiyey in la howlgeliyo sanadka cusub ee 2024. Qodobka toddobaad, waxa ay isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo waxbarashada deegaanada la xoreeyey, deegaanada fatahaaduhu saameeyeen, waxbarashada gabdhaha iyo in dib u habeen lagu sameeyo dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda sharciga ah. Qodobka sideedaad, waxa ay in la qabto sanadka 2024 shirweynaha afka Soomaaliga, Maay iyo Maxaatiri, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay bogaadiyeen daadejinta shahaadooyinka dugsiga sare oo laga bixin doono laba xarumood oo ku kala yaala dowlad goboleed walba iyo maamulka gobolka Banaadir. Tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go-aansaday in horaanta sanadka 2024 Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay sameeyaan kormeer, ay kormeer ku sameeyaan dugsiyada iyo deegaanada oo lagu hubinayo hanaanka tayada waxbarashada ee ardaydu helaan iyo howlgalka macalimiinta cusub. In mudnaanta la siiyo dhismaha xarumaha wasaaradaha waxbarashada ee Jubbaland, Hirshabeelle iyo macaahidda tababarka macalimiinta laga dhisi doono dowladaha Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaad, in la tayeeyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda sharciga. Maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahamiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiiradu ogolaadeen Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay isku raaceen in la daadejiyo dhammaan adeegyada waxbarashada heer dowlad goboleed, heer degmo ilaa heer tuulo. Qodobka labaad, si loo dardargeliyo howlaha fulinta mashaariicda, waxa ay wasiirada waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ay noqonayaan golaha hagidda mashaariicda, Project Steering Committee, kaa oo yeelan doona go-aamada masiiriga ah ee mashaariicda. Waxaa sidoo kale jiri doona guddiga farsamada mashaariicda, Project Technical Committee, oo heer agaasime guud ah. In la qabto shir farsamo oo loogu arinsanayo tab iyo qorshe loogu gudbo, exit strategy, mashruuca RCRF bisha Janaayo 2024. In la dhammaystiro, lana ansixiyo, lana dhaqangeliyo siyaasadaha waxbarashada qaranka iyo siyaasadda xogta maamulka waxbarashada dalka ee imiska. In shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baaq. Shirku waxa uu ku baaqayaa in jawaab deg deg ah laga bixiyo loona qareemo saameynta ba'an ee ay fatahaaduhu geysteen ay u geysteen goobaha waxbarashada. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey in shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxaa si weyn ugu mahad celinayaan. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhoweynta milgaha leh, milgaha sare leh, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxaa kale oo uu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka, canshuur bixiyaasha, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageerada joogtada u fidiya waxbarashada dalka. Ugu dambeyn, waxaa shirka uu mahadcelinaya Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Mustafa Axmed Iidow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Injineer Caftaax Isaaq Maxamed iyo agaasimaha guud Fadal Cabdulaahi Mursal.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.